Asalaamu calaykum. War degdeg ah waxayna la wadaagi doonaa kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya ee dhex maray Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markan Villa Soomaaliya ay go-aan gaartay ah in 30-ka Nofembar ay dalka ka dhacaan doorashooyin. Haddaba qaabka doorashooyinka u dhacayaan ayaa la soo jeediyey xilli Lafta Gareen iminka ay dacwad ka gudbiyeen madaxda maamulada markaasi soo maamulay Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Shariif Xasan iyo Mursal, kuwaas oo Beedhabo inay tagaan uu u diiday Lafta Gareen. Haddaba kulankii xasaasiga ahaa ee Villa Soomaaliya ka dhacay, xogaha lagu heshiiyey, soo jeedinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba saaxiibadiisii siyaasadeed dhabarka mariyey, Lafta Gareenna imika duudka ku qaadanaya. Haddaba heshiiska qarsoon ee Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena waxaa markan weerar lagu yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo wararku ay leeyihiinba gebi ahaanba Jowhar in laga masaafurin doono. Waxaana muuqata doorka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay dhammaantood ka howlgalaan, waxaana muuqata in uusan qayb ka noqon doonin kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo raggii madasha ka soo baxay, taas oo ah kulan markaasi gogol xaar u ah arrimaha siyaasadeed iyo habka doorashooyinka ee u dhacaya Nofembar 30-keeda qaabka loogu wada heshiinayo. Haddaba Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha isku qabteen heshiiska Lafta Gareen iyo Xasan ayaa daabada kula wadaagayaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee kiika Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ku bilaabn. Haddaba Villa Soomaaliya markan waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah. Kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu yeeray saaxiibadii siyaasadeed ee ka soo baxay madashii wadatashiga qaran, waa Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidaasoo kale Mursal iyo Daahir Maxamuud Geele. Kulankan waxaa ku weelinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, sidaasoo kalena waxaa ku weelinaya xogayaha guud ee xisbiga ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Odawaa. Haddaba kulamadan ayaa u dhignaa qaabka iyo doorashooyinka, iyada oo guddiga doorashooyinka la amray in ay ku dhawaaqaan in 30-ka bisha Nofembar ee dabayaaqada inagu soo haysa lagu qabto dalka guud ahaanba doorashooyinka qof iyo cod. Sida muuqata isla guddiga arrintaasi waa ay ka jawaabeen, waxayna ku dhawaaqeen in Muqdisho iyo sidoo kale 30 magaalo oo kale in laga qaban doono doorashada qof iyo cod. Sida muuqata Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku afgarteen qaabka doorashooyinka u dhacaya, iyadoo uu soo jeedin ay sameeyeen Shariif Xasan Sheekh Aadan dhammaantood uu ka diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse wuxuu ka codsaday Lafta Gareen inuu cunaqabateyntii uu saaray ee ahayd in aysan deegaanada Koonfur Galbeed aysan tegi karin in gebi ahaanba uu Lafta Gareen qaado. Lafta Gareen arrintaas ayuu u gudagalay, waxa uuna ballan qaaday inuu ka qaadi doono cunaqabateynta saaran. Sida hadda muuqata xaalka siyaasadeed ee dalka wuxuu galay jahwareer, balse bishan aynu imika ku jirno 30-keeda ayaa lagu balamay in la qabto doorashooyinka qof iyo cod in laga qabto Muqdisho iyo sidoo kale 30 deegaan oo kale, balse guddiga doorashadu dib ayuu dhigeen. Balse ilaa iminka waxaa la ogeen haddii iyadana 30-ka Nofembar la tago, haddana dib miyaa loo dhigi doonaa oo 30-ka Disembar miyaa la gaarsiin doonaa? Ilaa iyo iminka lama oga. Balse waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba soo jeedintii saaxiibadii ay soo jeediyeen ay ahayd in maamul goboleedyada laga qabto doorashada dadban in gebi ahaanba meesha laga saaray, waxaana markaa laysku raacay doorashada qof iyo cod. Tusaale haddii aan daawada kuu sheego, doorashada waxaase rabo waa in xildhibaanada maamul goboleedyada ay ku soo baxaan golaha deegaanka wax la yiraahdo, oo dadka degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka laga codeynaya ay doortaan oo keliya wakiilada xildhibaanada. Kadibna xildhibaanadaas waxay dooran doonaan hogaamiyaha markaasi ah madaxweynaha. Sidaasoo kale gobolka Banaadir waxaa la dooran doonaa, sida wararku ay leeyihiin, guddoonka ama waxa loo yaqaano golaha deegaanka, kuwaasoo noqon doona xildhibaano. Xildhibaanadaas golaha deegaanka ciddii kasoo baxda waxaa dooran doona isla xildhibaanadii kasoo baxay golaha deegaanka, waxayna dooran doonaan ayaa layiri markaasi guddoonka ama duqa Muqdisho waxa loo yiraahdo, taasoo ka dhigan inay Villa Soomaaliya ciday rabto la dooran karo, taasoo ka dhigan isla hoolkii in la geli doono oo saduuq codka lagu ridi doono. Balse waxa isbedelay waa in golayaasha xildhibaanada waxa loogu yira ama wakiilada in ay dooran doonaan dadka, Haddaba suurtagalnimada qaabka ay u dhicin doonta ilaa iminka dooda ayaa ka taagan, balse waxaa muuqata tusaalaha ugu horeeya in lagu tijaabin doono maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaana arrintan markaasi u durbaan tumaya. Sida muuqata, maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqon doona maamulka soo labeynaya gobolka Banaadir ee lagu tijaabin doono qorshahan uu imika wato Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu dooran doonaa hogaanka Lafta Gareen bedeli doono mise isagu inuu soo noqon doono. Sheekada cajiibka ayaa in kulanka laga saaray murashaxa isla xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee la oranayay ee Xuseen Sheekh Maxamuud, ee markaasi lagu tilmaamay inuu yahay saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud, balse kulankii maantadan ee Villa Soomaaliya ka dhacay gebi ahaanba waa laga saaray oo kuma jirin, taas oo ka dhigan in marxalad siyaasadeed oo wareer in madaxweynuhu iyo dooqiisu wareeray, taas oo ka dhigan imika Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu diri waaye Lafta Gareen. Shariif Xasan waxay rabeen ninkan Xuseen Maxamuud ama Xuseen Sheekh Maxamuud in Koonfur Galbeed uu u noqdo murashaxa, balse sheekada cajiibka ayaa ah doorashooyinka waxaa lagu gelayaa waa xisbiyo, balse sheekada cajiibka ayaa ah in Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenba ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladii Wadajirka, taas oo meesha ka saaraysa in hal xisbi aysan u tartami karin hal hogaan, taasoo ka dhigan in isla xisbiga ay ku qasban yihiin in uu tanaasul dhexdooda uu ka dhaco. Haddaba waxaa markaasi imaan doona Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagana xisbi samaystay, wuxuuna xisbigiisa ku tijaabin doonaa maamulka Koonfur Galbeed, waana meesha keliya imika loo samaystay. Haddaba doorashooyinka qof iyo cod ah 30-ka Nofembar dalka ma ka dhici karaan? Maamulka Koonfur Galbeedna ma u diyaarsan yahay? Haddaba daabade, qaybta hoose faalada aragtidaada inoogu reeb. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dhanka kale haddii aynu eegnana, gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray in meesha laga saaro madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana laga saaray saaxadda siyaasadeed ee wadatashiga. Waxaana u muuqata iminka in gebi ahaanba la inkiray, sidaasoo kalena saaxiibadiisii ay waqtiga isla dhammaysteen inuu ka duwan yahay oo laga saari doono miiska wadahadalada. Waxaana lagu tilmaamay in si degdeg ah maamulkaas uu ku doorto madaxweyne kumeel gaara. Wararku waxay leeyihiin Sanbaloolshe ayaa madaxweynaha kumeelgaarka noqon doona, taas oo ka dhigan in Cali Guudlaawe uu meesha ka baxay. Haddaba xaalkan siyaasadeed ee u muuqda in Jowhar oo keliya oo dowladdu ay kaga adkaanayso, waxa u sahlaya waa inuu Cali Guudlaawe uusan haysan ciidamo isaga daacad u ah, sidaasoo kalena yahay maamul dowladda hoos yimaada oo ay dowladdu awood ku leedahay. Inkastoo wararku leeyihiin ciidamo uu samaystay, iminkana uu isku dayayo inuu dagaal kala hortago. Wararkuna waxay leeyihiin heshiis hoose ayuu la gaaray Axmed Madoobe, balse Axmed Madoobe oo iminka isaguba qalqiil iyo wareer ku jira, Cali Guudlaawe oo Jowhar masaafo ahaana ay kala fog.
1 kilomitir markay ii dhiman tahay degmada, wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi deegaankii ma soo degmada ma soo geli kartid. Wuxuu la soo hadlay saraakiil aniga ila socotay oo maaragtay oo taliyaasha ah. Wuxuu ku yidhi haddii aad meesha ku dhimataan idinkaa isdilay. Ciidana wuxuu ku soo fasaxay oo roondo uu ku sheegay annaga hortannada, amarna wuxuu ku siiyey inay nala dagaalaan oo degmada ay naga celiyaan. Haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, guddoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga waa isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo. Inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin, qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma oggolaanayo. Waxaan dareensannahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Awdheegle ma guurayso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale oo maantay noo suurageliyey inaan maaragtay maalinkii saddexaad aan ku sugannahay degmada Awdheegle, weliba tuulo u dhow oo la yidhaahdo Faarax Waceys. Runtii waxaan joognaa meesha la yidhahdo Faarax Waceys, waxay 1 kilomitir noo jirtaa degmada Awdheegle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kilibkan aniga aan jeedinayo guud ahaan dadyoga ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Awdheegle iyo maaragtay dowladda aan aniga ka tirsanahay, inaan u sheego degmadan Awdheegle inay u afduuban tahay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar iyo taliyaha ururka 14-ka Oktoobar. 3 maalin yaan waxaan ku suganahay deegaankan Bariire oo aan maaragtay markii la qabtay degmadan Awdheegle aan rabnay inaan degmada tagno.
Si aan shacabka aan ula dareen noqono. Ciidamada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka AUSOM iyo ciidanka Danab iyo, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada Gorgor. Runtii waxaan maalinkii saddexaad aan joognay deegaankan Bariire. Taliyayaasha ku sugan degmada Awdheegle waxaan la sameynay xiriir, haddii uu noqon lahaa kii Danab iyo taliyaha ciidanka AUSOM. Saad og tihiin, shalay degmada waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka lugta Sahal iyo, maxaan ku yidhahdaa, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirkii amniga. Wasiirkii amniga waa iska warqabnay. Waxaa Ilaahay u suurageliyey inay soo raacaan taliyaha lugta, waxayna ku imaadeen diyaarad helicopter ah. Annaga, saad og tihiin, waxaan ku soo soconay dhulka. Waxaa ila jira guddoomiyaalkii degmooyinka, kii arrimaha bulshada iyo guddoomiyihii degmada Awdheegle ku magacawnaa oo bannaan joog ka ahaa, iyo guddoomiye waaxidyadii dhammaantoodii oo nambar 50 joogay. Guddoomiyaha waxay rabeen inay aadaan degmada Awdheegle. Waxaa laga celiyey oo la yidhi, iyadoo nambar 50 iyo Awdheegle intay isku jirta aan ognahay, ayadoo la siyaasadeynaayo, guddoomiyaha degmada waxaa lagu yidhi: "Amnigaaga ma damaanad qaadi karno, ha imaanin." Anaa waxaan soo gaaray deegaankan Bariire. Waxaan u yeeray guddoomiyaha degmada Awdheegle inay maaragtay degmadii ay tagaan. Waxay ii sheegeen caqabadda haysata iyo mushkiladda haysata. Waxaan ugu yeeray deegaankan Bariire. Ciidamadii deegaanka soo kaxeeyey Bariire igu imaadeen. Ciidankii aniga ila socday iyo ciidankii la socday, maxaan ku yidhahdaa, ciidankii guddoomiyaasha la socdeen, yaa waxaan go'aansanay inaan Awdheegle tagno. Ilaa shalay waxaan xiriir la sameynaynay taliyaha guutada, ninka la yidhahdo Muye. Saaki waddadaan soo galnay, waxaan u sheegnay taliyaha AUSOM inaan ku dhownahay degmada Awdheegle, 2 kilomitirna ay noo jirto. Wuxuu noo sheegay taliyaha guutada inuuna ka warqabin safarkeena aan u sheegno. Macal asaf, taliyihii guutada markaan dhowr jeer wacnay oo taleefonka naga qaban waayey, isagiyaa isoo wacay oo ila hadlay. Taleefon uu ii soo diray, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Taliye, haddii ay jiraan caqabad maamul idin haysata, anaa soo socda, idinkii maamulkiina aan maaragtay isku kiin waafajinaayo." Taliyaha guutada wuxuu igu yidhi: "Aniga maaragtay amnigaaga ma damaanad qaadi karo." Waxaan ku yidhi: "Ciidan igu filan waa wataa, deegaankana degmadana degmadeydii waaye, deegaan doorashadeydii waaye, dadkana waa matelaa. Haddii caqabad ay jirto deegaanka, cabasho badanaa ka jirta, hadday noqon lahayd soo laabashadii dadka iyo mushkilada badanaa ka jiraan. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan degmadii soo galo, aan imaado. 2 kilomitir aan kuu jiraa, ogow." Waana sii socday. 1 kilomitir markay ii dhiman tahay degmada wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Deegaankii ma soo, degmadii ma soo geli kartid." Wuxuu la soo hadlay saraakiil aniga ila socotay oo maaragtay oo taliyaasha ah. Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad meesha ku dhimataan, idinkaa isdilay." Ciidana wuxuu ku soo fasaxay oo roondo uu ku sheegay annaga hortannada, amarna wuxuu ku siiyey inay nala dagaalaan oo degmada ay naga celiyaan. Waa wacday, bartiyaan ku istaagnay. Ciidamadii waxay yidhaahdeen oo noo sheegeen, taliyaha wuxuu yidhi ha ka soo fasax qaato wasiirkiisa amniga iyo guddoomiyaha gobolka. Ayagaa diiday inuu gobolka soo galo.
Gobolka haddaan wacno, taleefankeena ma ka jawaabayo. Taleefankiisaan waca, ma ka jawaabayo. Waa waca, igama qabanayo, waa igu busy garaynaa. Taleefankii wuxuu la soo xiriiraa maamulka degmada oo ila jira safarka igula socda. Wuxuu weydiinaa xogta iyo meesha aniga aan joogo. Wax yar kadib waxaa nala soo xiriiray, ilan askartu waa istaqaanaa, Soomaaliduna waa istaqaanaa, meel walba oo la joogo. Askartii waxay la soo hadleen nimanka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, tiimka annaga nala socday. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaalow, idinkoo mahadsan." Weliba khaasatan waxay ahayn dad reer Koonfur Galbeed ah. Waxay yidhahdeen: "Annaga amaraa nala siiyey, taliyaha waa feeliyey, askartii waa feeliyey, wuxuuna amar nagu siiyey inaad degmada aadan soo gelina. Weliba wuxuu noogu sheegay uu maaragtay inaad bartilmaameed tihiin, haddii aad maaragtay meeshii aan idinku aragnan inaan idiin xabadeyno. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad laabataan." Weliba dad waxaa jiray oo difaac iskuul wada jiray, Bariiri isla wada joogay, oo askarta qaar madi lasoo xiriireen. Dhegahaygaan ku maqlaaya, ma ah waxa la ii sheegay. Waxaa markaas maankayga ku soo dhacay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, isagoo ciidankiisu feelan yihiin lagu dhex dilay, aniga inaan la idaahinaynin. Marka mishinkaanna targetkiisi inaan aniga ahay oo la rabo in maaragtay laygu qaarajiyo. Go'aanaan qaatay, waxaan go'aansaday marka inaan ku laabto meeshii aan ka soo baxay. Kadibna insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ay xisaab yeelato arrintan insha Allah.
Waxaan rabaa, haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, guddoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga waa isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi: "Aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi, taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo." Wuxuu yidhi: "Ani taliyaha guudaan la hadalnaa, waa isla hadlaynaa." Waxaan rabnaa Waxaan rabnaa inaan fariin guud aan u dirno taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha aan aniga ka tirsannahayn anigaa u geen doona fariinteydii. Waa ka xumahay inaan sidaan u hadlo, waa ka xumahay inaan maaragtay aan halkan gaaro, laakiin daruuftaa geysay. Ilaa shalay aan jidka kusoo jirnay oo aan maaragtay si aan dadkii ugu tagno. Taliyaha xiriirkii aan la sameeyey intaba taleefanada waa laga baari karaa, waa lala hadli karaa. Waxaan ka xumahay Awdheegle ma guureyso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. Laakiin waxaan dareensannahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Khaasatan maamulka deegaanka waxay ka cawdeen, waxay cabasho ka muujiyeen taliyaha ururka 14-ka Oktoobar, ninkii la yidhaahdo Cali Mahdi. Dhowr marna waa dhacday arrintaas. Markuu gobanarkan ka kii horreeyey uu joogayna caqabad deegaanka waa jirtay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, deegaanka dadkiisi way ku soo laabanayaan, wayna imaanayaan, wayna joogayaan, siyaasiyiintiisina way imaanayaan. Laakiin insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, culeyskan intaa ma ahaan doono biidni Illahi alkariim. Insha Allahu tacaala, aniga waxaan nafteydii ay u taagan tahay inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin. Qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma oggolaanayo, mana ka yeelaayo taliyaha guutada iyo taliyaha ururka. Anoo intaasoo habeen dhaxanta u jiifanayo, duurkaan ugu jiray oo aan rafaadka ugu jiray, in degmadii 1 kilomitir ii taala ciidan hortayga la dhiga la yidhaahdo degmadii ma gelaysid, runtii aad iyo aadaan ugu xumahay. Insha Allahu tacaala waana gelayaa, waana imaanayaa, anoon cidna fasax ka qaadanaynin, cidna weydiinaynin, cidna ugu amar qaadanaynin Awdheegle, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, biidni Illahi kariim. Insha Allahu tacaala, madaxda iga sarreysa dhammaan waxaan gaarsiinayaa fariin ah in deegaankan, degmadan Awdheegle, caqabad culus ay ka taagan tahay, ayna tahay mid halisteeda leh insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa haddii aan madaxda ugu sarreysa ciidamada qalabka sida arrintan ayna faragelin ku samaynin, arrintan waxay dhalin doontaa insha Allahu tacaala mushkilad weyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin.